Lacag iyo balaayo ku dhegay baa garsoorayaasha maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaarayaa. Isagii marka loo calwaayay go'aan baa la gaaray. Warqadaydii bay shareecadu qortay. Berri markuu imanayo
Fasaqaadda, fasaqaadda.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baane. Fasaqaadda maxay tahay? Naagu qaawiyey baana waryaa ninku. Uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno anoo xaaskiisiiyo xalaala. Diinta nin isoo qaawiyo cawradeedii banaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey? Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa layga qaaday, meherkaygina anaa cafiyo waryaa ka tegey. Markaan meherkayga idinka tegey ee cawradaydii aan idiin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beeniraad male, xalaalna iftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, i dhegeyso. Hadda waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, ser to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuu yidhi iyo way tiri, meeshan annagu maanaan googoosan ninkan garsoorayaal.
Marka Haddaan laba su'aalood waan kuu qabaa, hal arrin waan kuu qabaa kale. Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuuyo sawir qaawana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Itoobiya geysay si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo macnaha ka furanta saas miyaa?
Saas ma ahee, haddaan hadalka kuugu celiyo. Anigu waxaan kuri, walaal, shaqaan aadi jiray subaxii. Shaqo markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan ka jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu ka soo jeedaa, ma fahantay?
Waaya.
Walaalahayna, aabbahay waa qof weyn oo uu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku dhahdaa, igu darayena dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay. Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo, shareeca islaameed meesha sooma soo gelayso. Markuu sawirkayga waryaa habeenku sawirkayga igu goodiyena, isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay. Xitaa locationkiiyo meesha uu cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waaya. Marka
Marka aniga i dhegeyso, fallaargiisa ila soo hadashay, dhegeyso, cod bay iisoo duubtay. Waxay igu tiri, anaga lacagteedii adoona nasiinin baad halkaa ka baxdoo nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa, maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa. Anaa codsaday qolkaaga in la keeno. Qof isku kalsoonna ma gagabadee banaanku yimaadaa, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan dhacaysa, aabba markuu ogyahay, aabba Ibraahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey. Soo hooyadii maaha dadku la hadlayay waalidkiisa maaha. Ninkani markii uu, maxaan ku dhaha, sawirkayga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigoo banaanka ka mar.
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya?
Aabbaha ma wici karaa anig? Ma la hadli karaa?
Aabahay?
Ha.
Waad wici kartaa.
Okay, waaya. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamaddii shareecadaad wici kartaa.
Okay, su'aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Etoobiya, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen? Waxaa u geyn weysay ninkan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo ogaadeen weeye, reerkaaga madax ka yihiin.
Ii kaadi. Waxaan u geyn waayey. Raqba waa raggeedii baa la yidhi. Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay. Waddankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh, ninka lama googoosan karaynin. Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaaji waalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiya degaan. Dadkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay. Sida caadiga aad raggeena ninkii la googoosanayana waa walaalkay. Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay, marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda furin
Yes, maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo oo madad iyo markhaati laa furtay.
oo Etoobiya ku taalaa Kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tustay warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaad adiga tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa qofkan la hadlaya inaa gabadh Nimca tahay, Nimca Ibraahim Saciid inaad tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa?
Ii kaadi.
Okay.
Hold on.
Okay.
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Maslaxa mudkala.
Okay, waxaa tiri in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye inaa isfurtay, adi soo iima sheegin uu ku dhaha abaayo. Waxaa tiri shan jeer ka badan waa ii sheegtay, bes itus ku sheegi rabay, intaasaan kuu sheegi rabay.
Screenshot ka qaada u kaadaya, alaabtana ka qaadaya. Yes.
Intaas horaa iigu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa kaamirada furato?
Dhegeyso.
Qofkii la hadlayo saa u confirm garay.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego.
Waay.
Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe.
Waay.
Dad baanan ka dhasho, qof waxaan ahay dee rag iyo rabbi leh.
Maya, waa fahan inta kale wejiga ma kartaa inaad
Ii kaadi, let me finish. Kaamirada waan furi karaa, waan furayaa, ii kaadi, let me finish.
Haye.
Anigu caddayn baan wataa, laba nin.
Hadalka ha dhamaysta Daahir, udaa gabadha.
Anigu laba nin iskuma guursan waryaa, naag waxaan ahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku dhahdaa, muslina, ma fahantay?
Waay.
Nin markaan ka samray waryaa, nin xun oo saqajaana intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiqisto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo, kowdhe. Waana guursanaya, waana dhaqmaya, waana qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way, naag laabta ka caragooto waxaan
Haye, inaad adiga taa aan xaqiijino telefonka aabbahana aan la hadlo, labadaas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa. Boosta dambe aniga reehawiye ma raba inay igu soo riixaan. Mar baad ii keenteen gabar islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta dhan sawirkayga lagu dhadhajinayay, kowdhe.
Kow.
Anigu maray waxaan deganahay Minneapolis, familigayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia, qaybna Maraykan bay joogtaa, aabahay iyo gabar walaasha iyo reerkayga inta kale weligayna Yurub ma arkin. Foostooyinkan hawiye igu riixaya iga joojiyo.
Okay, waa iska tusinaaday taa horta fogaan qofkaan la hadlayn.
Fur kaamirada hadda. Ku arag.
Daahir Cali.
Waxaa soo saartaa sawirka markay kaamirada furatay ee furatay.
Cabdikariim noo
Qaybta labaad waa kaamirada markay
Okay, ha, waa adigii baad tahay.
Yes.
Marka
Saan u diraa marka. Kuwiinaa soo sameynaya kuwiin soo
adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa, adigoo halkaas soo fadhido, in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Iyo markhaati shareeca, yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariim Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana ka soo maqanahay shan
Sugya.
Kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay. Haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha oo kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid, wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay, haddana ninkaan isagoo ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Gacantu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo, oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin, kowdha. Xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayay shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo marka de adigii hawyihiina waan sii iri aabahay iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdidna diyaar baan lahay, ma fahamtid?
Maya, horta adeer, aniga horta aniga Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Dee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir dhegaysanin oona waxba kitaab jaamaca u mari karin oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid, totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad un
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa marka waxaad muhiim ah inaa ma haysa marka waxaad muhiim ah inaa culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run ninka hadduu naagtiisa sawir qaadan ka qaado, ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino soo maaha kelmadda?
Kolley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taala, diintuna ma aha aniga, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskada inaan ogaano waayo, soo maha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano soo maha? Laakiin culummada aan weydiino, haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Daahiro,
Aniga
Nimcay mudgal.
Aniga ma gelayo muud aniga diin aniga ma gelayo muud aniga diin aniga ma gelayo muud aniga diin bar baan kala maqanahay, case is close.
Daahiro
Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidka haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Saahid aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha u soo telefonka aabe, aniga aabba waa hadlayno wiilka.
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi.
Intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter yaa adiga maxaa isu tihiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga maalinta Ilaahay la hortaagan yahay haystaa.
Maya laakiin adeer, Maya laakiin adeer, waxaan rabnaa, adeer maxaa waxaan rabnaa xumaan ku laguma qaba gabar ogaadin taan way waa la ogta ogaadin meesha ka joogo. Adeer dulmiyo anaan gafil geysto ilmaha Allah iga qaadan aan ogolayn.
Dee waad dulmisayba nin inta sharaftayda iyo cilmigayga anoo horidiisiiya u gafay ayaa doonaysaa weliba inaa maanta ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Laakiin dhegeyso horta, dhegeyso horta, dhegeyso. Fiiri adeer, fiiri.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey?
Adeer.
Muxuu afartii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer, adeer macaan, marka hore horta idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguur. Adeer dhegeyso adeer, marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamay. Adeer macaan, moogta fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay weligeed bay dad intay isguursadaan horta ma la kala tegi jiray.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aa sheeko soo dhigtaba arrin fiican ay igala hadashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo igu soo diray one time c oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyeyna waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeysa, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks.
Marka waxaad tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamtu bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, ani ma isdiri kartaa warqadda? Ma isdiri kartaa arkay?
Haa, waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culummada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May waad ku diri kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa sanu ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay Daahir ow, aniga maaha inaad wax samaysay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin kumana dulmin.
Raali ah, sawirkaan doon raalli ahaadaya.
Ma haysid miya oo naagta kale gabadha Dhulbahantana u dhahaya ma qabin saaxiibtinimo kula
Waa muud gala, muud gala markan.
9,000 oo qof daawanaysa.
Yahuudaa joogto wallahi howl kale
Gabadha Norway joogtay bal waa la haysan adiga ahayn. Anaa sheegay ma haysan adiga ahayn. Anaa sheegay ma Fiiri, fiiri, adiga lama rabo moogta inaa xanaaqdo.
Geyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabay. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jira. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Waag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaatay, waan isii salaamaya.
Ani waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada, bal macluumaadkaasaan rabaa shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya inaan ogaaday wix loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya ee sawiruu iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda, maxkamaddani waxay tiri hadduu sawirkaa qaado waa kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay. Hadday tahayba arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culimmadaa la weydiinaya arrintaas. Marka ka soo baxa mudka, bal arrintaas iga warrama.
Adkaatay, adkaatay. Oo fogaatay.
Haye, maxay ila tahay? Maxay ila tahay arrintaas?
Meeshaan waxaa la dhahaa
Halkaas ku dhamaata, gabadhina waa degtay. Haye.
Ceelbuuraya.
Sii fal ya.
Anaa soo tukanaa.
Haye waa.
Waa ku siinayaa sida.
Kulligeen qaraabo.
Qayb saddexaad waa
Waa kaa qaadna abaayo, soo dhawow.
Gabdho, waa iga dignin. Wallaahi saaka waxaan idin wadaa hadal dignin.
Noo degin hadda, anaga ma rabnaa. Hadhow noo deg.
Ceelbuure kana hala falaqeeyay kabacdi ushidka kale.
Ay Saakada waa taas. Marka intaana kuwa kala gelin, labadaas xabaa meesha taala, ma fahanta?
Waa ku soco.
Shaqo iyo shuqulna gabadhan iyo gabadhaas iskuma laha. Maxaa loogu qaldaa gabadha marka masaakiinta ah oo looga qaldan yahay?
Gabar Yurub joogto waaye gabadha lagu qaldaayo.
Wallaahi naag nool waay naagtan, waa iska beriyeesh.
Laakiin
Maasha Allah.
Markii soo dhawaata.
ku Soco, ku soco Akiya, ku soco, ku soco Akiya.
Hadhowaha ee Ceel Buure, wallaahi bilaahi tallaahi, qaybta dumarlaannimada waa ii shaqaysaan ku dheh. Gabadhan gabar cod kara oo Ilaahay ka taxadaray oo meel iska maraysa waayaan ku dheh. Wax xun iyo wax sab beri bay iska yeeshay. Yaaqay, qofkaasoo kalea loo baahan yahay, codkiisa iyo cod bahalkiisa dhacsan karo, fahmaysaa?
Sax.
Marka anaga dumarland haddaan nahay mar kasta.
Codka toban waa dhegeysanaysaa
Haa, waa dhegaysanaa, hoosaa idin fadhiya, shaashadaa ku garaacaya eedo.
Ah, bas, okay, masha
Eedo, labada gabdhood, gabadha la wada iyo gabadhaan maba islaaba.
Dadka ka dhaadhici.
Soomaalida Social media joogto waa ay dhashay.
Ka dhaadhici dadkaas marka waayahay. Okay.
Maxaa laga dhaadhicinayaa? Waa dad qalbiyada gubteene ku socda.
Waxa waaye.
Salaamu calaykum.
Habre Cooking Channel ay soo dhawo, habre macaan.
Waa dhow, habri quraxa.
Ceelbuure.
Ceelbur waa ku salaam adiga dadka kale.
Waa kaa qaada.
Inta qol
Fiiri, horta dad waxaa jiro gabadhan cududa meeqa loogu talagalay? 3 biloodaa loogu talagalay. Markii laga soo tago, dad badan waxaan arkay dhahay, sidee nin dhaqsi ku barata? Waa aragnay gabdho 2 wiig nimana yaqaanaan ay guursadeen, hal wiig nina yaqaanaan ay guursadeen. Calafku waqti ma laha. Qofaad 10 sano taqaani ina isguursanaa laga yaabaa. Horta taas inay fahmaan waay Soomaalida. Qof aad 5 sano isla socoteen inuu Ilaahay calafkuugu darinaa laga yaabaa. Mid aa hal wiig isla sheekaysateen ina aroostaa laga yaabaa, oo waxaa laga yaabaa calafkaaga inuu u qornaa. Okay, ha horta time, it has no time. Calafka gabadhan cududeeda ma dhamaysatay? Haa, way dhamaysatay. 4 bilood hal bil ay shukaansataa u malaynaa Xuseen, whatever time. Laakiin cududda waa 3 bilood, saddexdeeda bilood way dhamaysatay. Waxaa kaaga sii daran, maasha Allah tabaarakallah, gabar walboo Soomaaliya waxay u baahan tahay cadkeeda inay dhacsan karto. Ama hal lagu nabo ama yaa lagu nabin. Waa gabar codkar ah, maasha Allah tabaarakallah. Weliba tusaale fiican waxay u tahay gabdhaha horta faamilkooda ka cararo. Wareedhe, marka wax kugu dhaco yar, intaa nin ama naag ama deris aa u sheegi lahayd, go run to your family, because faamilkaaga wax kaaga fiican ma jiro. Waxay ku carartay walaalaheed, sababtina way sheegtay. Maxaa Etoobiya u aadaa la yiri? Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxaa Etoobiya u aadaa la yiri, aad uga tagtay Kenya? Waxay tiri, maadaama Kenya faamilkayga aan degnayn, aan waxaan u aaday dhahday Etoobiya. Way saxsan tahay. Naagaa rag iyo rabbi lahayn Ilaaha u maqan. Marka gabadhan wallaahi waxaan ka sheega malaha naag cadkeeda goosatay. Wiilkaasaa guursatay ama iyo guursan, calafkeedaa u geeyey. Hal bil ha taqaana, hal wiig ha taqaana, is her problem. Laakiin cadkeeda ma dhacsatay? Haa. Waxaa kasii haray sheekada Daahir. Daahirow, walaalow, in adeerow, tolnimooy haddee tahay, Daahirow, waxaan kaa codsanayaa inaad ka dhammaatid faamiliyaashan isqabo. Waa codsi in adeernimo, codsi in adeernimo. Ceeb waaye maanta oo dhan in family la falaqeeyo, afaarahooda la galo. Gabadhii waxaa sii weydiinaysaa, adoo sawirkaaga qaawan la keenay, diintee qortay? Haddaa rabtid inaa ogaatid nin ragaa tahay, orod shiiqiinta wac, storiga u sheeg, soo ogow. Ilaa qof islaamaa tahay, waxaa ku xiran tahay masaajidka, soo ogow. Gabadhi waxay ku tiri, it's enough, waxaa la iiga furay shariica islaamaa la iiga furay. Horta Soomaalida badanaa guurka qaladay ka fahansan yihiin. Warheedhe, guurka ninka ku qabo hadduu alkoliista yahay, ana hadda runtan ii sheegaya maanta, alkoliista uu yahay uuna salaadna tukanin, haddaba kuma qabo. Maanta oo dhan wuxuu ku leeyahay sharmuutaa ku dhashay, dhillaa ku dhashay, ninkaas kuma qabo. Waxaad isu qabtiin xaaraan, anaa hadda ku dhahaya. Teeda kale, nin intuu naagtiisa qabtay istaagga ka riday Oo dhiig ka keenay oo kooma gashayna wuu kaa furmaa. Waa qofka raba diinta saxda inuu ku dhaqmo. Nin naagtiisa istaagga ka riday oo miir beeshay oo isbitaal gashay, haddana waxaa arkaysaa ninkii ayadoo weli hoos nool. Diiniyan, Islamically, qofkaa rabtiin weydiiya. Diinta Islaamka waxay qoraysaa wax oo jirkeeda suuxinaya ama dhibaateynayo gabadha hadduu ku dhaco ama dhiiggeeda dhulka ku daato, way kaa furan tahay automatically. Teeda kale, naago badanoo waxaa aragnay guryaha niman ku heesta dhahay dhilo dhilo ku dhashaa tahay, sharmuutayaa sharmuutadu dhashay, hooyadayaa la caayay adiga, ninkaasna wuu kaa furmaa. War diinta beenta ha ka wada sheegina. Gabadhan hadday u tagtay diinta Islaamka wax ka sarreeya ma jiro. Shariica islaamay martay, shariica Islaam hadday martay, proof way heesaa. Waxay ku tiri waan hayaa proofkii. Inuu Daahir dhehe eed keen proofka. Inta waa lagu mashquul lahaa. Maxaa dhacay in ayada keen la dhawaa hayaayay ku tiri, waxaan hayaayay ku dhahday nimankii iga furay, waxaan hayaayay ku dhahday walaalahey.
Waraaqihii waa hayaay ku tiri, waraaqihii xataa.
Haa, haddana teeda kale waxay ku dhahday, fiiri, qofka markuu been sheegaayo waxaa ku ogaanaysaa aabbahaa ma wici karaa qofka starar waxa la dhaha jiro, codka jajaraa. Waxay tiri aabbahay baa wici kartaa, hooyaday baa wici kartaa, walaalahey baa wici kartaa, waxaa wici kartaa maxkamadda iga furtay. Naagtan 150% kalsooni buuxday qabtaa. Soomaaliya dembiga iska dhaafo. Gabadhan waxaan leenahay hambalyo, Xuseen Oji hambalyo. Aniguna waxaan u arkaa maadaama gabar codkar ay tahay, gabadha Xuseen Oji naga celin laheyd waaye oo meel fadhiisin laheyd oo sharab dhihi laheyd. Marka halaasaa uga baxay. Xuseen Oji naag adagoo birka adagoo helay. Ku soco marka.
Ku soco kuka jana ina adeer. Dadkan waa wada seexseexda miya waxaan la hadlaya marka?
Ah, Ceel Buure.
Waa hurdee miya?
Ma soo jeedaa.
Cadow uulow filimkaada eeyaa cuna, beri waa kusoo dhigaya insha Allah. Ahe.
Gabadha maxaa ku dhacay?
War maxaa ku dhacay? Waad maqlaysaa gabadha maxaa ku dhacay? Maxay tahay? Ii weydiinaya.
May, meel kale ku maqnaaye wallahi.
Oo codka ma dhegaysanay miya?
May, haddana kuu soo galay aniga.
Habri, gabadhan waa gabadha Xuseen Oji uu guursaday.
Oh. Tuu hadda aroosaa?
Haa.
Hay. Marka maxaa ku dhacay?
Dadku wax maba oga miya?
May wallahi, ani waxaan arkaya Xuseen Oji iyo gabar.
Waxaad ogtaa adigu sheeg.
Ani waxaan arkay Xuseen Oji oo maaragtay aroos miyaa meel baadhi baadhi oo kale jooga, isagii gabar kale. Gabadhan miyaa mid kale miyaa ma usii fiirsaninba.
Codkaan kugu soo celaa, dhegaysa marka.
Haya.
Dadka gadaale ka soo galeen, codka inaan ka dabageeyo waa marka. Codkaan ka dabageynaya.
Kali laba oo qoslaa habaryar.
Haa.
Inaan waxaa dhamaayo aniga waxaan ku arkay bes meeshaas waana ka dhaqaaqay.
Okay, codka dhegaysta marka.
Haye.
Kii koobaad iyo kii labaad baan kugu soo celaa marka. Ima weydii karti hadhowto wax dambe ane. Ii keen marka. Kii koobaad waa kan kii koobaad.
Cabdikariim waa noo yimid. Cabdikariim wuxuu dhahay gabadha annagoo isqabno yaa mataqaana xoogaa yar oo khilaaf aana soo kala dhex galay, waxayna igu tiri adigoo ay qabtaan ninkugu dul guursanayaabay igu tiri buuri. Ani marka waxaan saga qaatay yuu yiri haddaa samayn karta samey baan ku yiri. Waxay tiri maadis mare America, American joogaa, naag Afrika joogta maahi. Kadibna waxaan arkay tiri uu walaashay iisoo dirtay yuu yiri naagtii oo nin kale ah waa i qabaa dhahays. Dabeeto hadda Natashaana soo wacday, waxay tiri Natasha waxay tiri Qabri Dahar bay isaga fasaqday gabadhan ninkii.
Okay, hadda anigii baa taagan kowdhe.
Kow.
Anigii ninkaas xaaskiisa ahaan jiray intaanan kala dhammaanin baa meesha kula saaran.
Waaya.
Anaana kula hadlayaa, ku run qaadanaya haddaad toodee wixii run haddaad rabtid foosto la riixa haddii la rabo oo maalmo wax fiyu lagu kacsado haddii la rabana waa meesheeda, ma fahanti?
Waaya.
Anigu haddaad rabtid sheekada inaan kaaga sheekeeyo, total waxaan u baahanahay sheekada ilan qof waxaan ahay la dulmiyey oo waxaad rabtid inaad ka sheeganaysiina markaan sheegay inaad iga dhex gelin ood i dhegaysatid.
Okay, waa ku dhegeysanayna, marxaba.
Okay, marka midda kale waxaan rabaa meeshan horta anigu ma rabo sheeko ah haweenimo. Waxaan u baahanahay maxkamadaadu haddiiba loo soo dacwo tegey sidii islaamka inay u qaado garto.
Maya, maya, meeshan gabadh ogaadinaad tahay, gabadh ogaadinaad tahay.
Okay, Daahiro, wiilka waan isguursanay. Ethoobiyan aaday, ilma biyaalaan dhalay baan kaxeeyey, hooyaday baan u tegey, caruurteydii baan dhigay, waan ka tegey, Nairobi baan aaday.
Waaya.
Nairobi markaan aaday, ninkan aniga aroos baan wada dhiganay.
Waaya.
Aroos markuu ii dhigay, Xasan Gantaal baa ii tumay. Sawiradii hadda aad soo dhigaysay baa aniga ahaa.
Waaya.
After that arooskii anagoo joognabaa wiil iyo gabadh aniga ilmaada
Koolaa soo gale.
Baa maxay maqleen? Maxaan bay arooska dhexdiisa ka maqleen ah arooska layskuma guursan, aroose waa leen laysku dhoofinayo.
Waaya.
Wiilkii markaan su-aalo noocaas weydiiyey, muxuu igu yidhi: "Anaa ninkaaga iyo aniga biliif garee, dadkana iska balow garee."
Haye.
Warkiisii baan qaatay, wiilkii waan kasoo tegey. Bishii shanaad 16-keedii baan kasoo laabtay.
Waaya.
Annagoo wiilkii isku wanaagsan oo aan caadi isku nuhu i caawiyo, uu lacaga ii soo diro.
Koola eber ka dhiga kool.
Uu lacaga ii soo diro baa ii kaadi hal mar koolkaan iska xidhayaaye.
Niciimay, koolka iska xir, dadkan ya ku wareerinine, aa garbaxdida yaa magacaaga la haleynina in adeer macaan. Iska xir, waxba kuuma sheegaan waxaa kusoo wacanaye.
Wallaahi bilaahi talaa diyaaradii waa kacdas toos.
Markay dhegaysan aniga abaay waan xidhay koolka, dhiiqana la iima geysanaya meeshana. Maxaa la dhahay? Hadal markhaati leh iyo cad mindile midna laguma margada, ma fahanti?
Waaya.
Ninkii anagoo sidii iskugu faraxsan baa waxaa dhacday dee khilaafkan inay naag soo dhex galaan soo dhex galay markay ahayd meelaha bishii sideedaad sagaalaad, ma fahanti?
Waaya.
Anagoona isku fiicnayn baan wiilkii shaqo bilaabay anigu.
Waaya.
Shaqa markaan bilaabay, markasta qofkii maadaama isla hadli jirnoon iswaaweynay, waxaa dhacday haddana khilaafkeenii baa sii batay.
Waaya.
Maalin maalmaha ka mid aan xoogaa isku dhiiqaysanay, waan iscaacaynay, cod buu iisoo duubay uu igu dhahayo: "Naayaa, waxali wixii iiga kaa baxay iisoo dir."
Haye.
Markaasaa codkii walaalkii baan u forward gareeyey.
Haye.
Ninkii intuu xishooday baa walaalkii baa wuxuu ku yiri: "Niyo gabadh lacagad ku guursatay lagama raadiye, oo dhaqan xunteeda ama gabadha dhaqo ama dhig."
Haye.
Wuxuu yidhi: "Xaal baan bixinaya niyo, gabadhii waan raali garaynaya, ha layga raali aado." Sheeka adu wuu i dejiyey.
Kow.
Walaalkiina muxuu igu dhaabay: "Guri islaameed lama dumin kara, ninka gifta chance, waqti sii."
Haye.
Ayaan dhahay, waqtigii baan siiyey. Anakoo caadiya oo sidii isku ah baa waxaa dhacday, ii sheeg, ninkii ilmaha u dhashay anigu ma ogiyaa.
Haye.
Dadkiisii waa usoo hambalyeynayaan, WhatsAppkiina uga hambalyeynayaan, laakiin aniga ninkan inuu naa guursaday, ina ilmo loo dhigay, wax noloshiisa ku jira iima sheegayo.
Waaya.
Wuxuu i weydiiyey caanaha caruurta la siiyo. Markaasaa si kaftana maxaan ugu dhahay: "Aba, maadaa cunug laguu dhalay? Ee reerkiinina way u jeedaan inay ilmo soo dhigayaan." Markaasuu igu yiri: "Maya, ee wiil walaalkay ama saaxiibkay baa ilmo loo dhalay."
Waaya.
Sheekadii maadaama isleeyahay ninkan gabaraan adiga muu guursan, uuna iiga dhigay qof daacada, waan ka dhaqaaqay.
Waaya.
Waxaa dhacday aniga asaga waan isku dhiiqaysanay. Markaan isku dhiiqaysanay aan haddana isku dhacnay mar kale baa wiilkii wuxuu igu yidhi: "Waxaan u baahanaynaa ayaa lacagtii igaga kaa baxday maalintii arooska ilaa maalinkaad Maraykan tagtay, ilaa wixii aan ku siiyey inaad halkaa ii keentid."
Waaya.
Waxaan ku yidhi: "Walaal, waad i guursatay, nijaas baana tahay, dee xaaskaaga waxaad siisayna haddaad tiraad waan u xisaabinaya, adu dhowrka gudaalaya, shalay lacagta kaama xadin kaamana boobin, adoo ninkaygii aad siisee, war iga dhammow baan ku dhahay oo warqadaydii sii."
Waaya.
Igu yidhi ninkii: "Warqadaada kuma siinaya, waxaan kugu samaynaya anaa garanaya." Waraa sawir buu iisoo diray markaan gurigiisa joogay, uu iga qaaday anoo qaawan.
Waaya.
Oo wuxuu igu soo diray WhatsAppka, meesha one time siinka la dhaho.
Waaya.
Markuu igu soo diray sawirka waan shoogay.
Haye.
Markaan shoogay baa maxaa dhacday? Gabadh kasta sida caadiga dad rag bay ka dhalatay, dad bay leedahay.
Haye.
Dadkaygii baan la hadlay.
Haye.
Ayadoo la rabo dee mudankay gabadhi reerkooda ka lahayd ina ninkaas laga maro baa waxaa dhacday inay, maxaan ku rahdaa, faamiliga waxay leeyihiin dee qayb degan iyo qayb markaas dhiigga ku kacayn, sax?
Haye.
Dadkii intii maslaxada jeclayd baa maxay dhahay: "Ninka waa lala hadlay, warqadaada
Koolaa soo maxaa qaldan? Koolkaa maa laga daayo?
Si nadiifu ku bixin. Mar hadduu video qaawan kaa baafinayana xilihiisii ma noqonaysid, waad kala dhammaanaysiin."
Waaya.
Markii saas la dhahay baa waxaa dhacday, waxaa la hadlay wiil aniga ilmaadeeraan nahay, wiilal badan oo qaraabadayda, walaalahay iyo isaga magaalada la jooga. Waxay ku dhaheen: "Gabadha sawirkaad ka haysid horta oori kuuma noqonayso, ogolaana mayno, ee gabadhii warqadeedii siyo jidka ka mar."
Waaya.
Markay ku dhaheen sidaa jidka ka mar baa ninka wuxuu yidhi: "Gabadhan waan jecelahay, ma raba inaan furo." Maxay maxay? Waxaan ku yidhi: "Dhegaysta, aniga ninka maanta anuu ooridiisiyo xalaal uu igu qabo isawiray, Uma ogolaanayo qabitaan bajeedaa wejigayga xitaa inuu arko, ma isku aaminayaan dhahay. Sheekadii oo saasaba sida caadiga dadka Maraykan aroortii markay shaqada galaan, galabtii waxay u tahay Afrika habeen. Habeen markay ii noqotay baa waxaan maxkamad baan isla galnay ninkii Afrika oo Etoobiya ah. Waxaa laigu yidhi, maadaamaad badanaa shaqo ku jirtid, kiiskaaga qof u wakiilo, ninkiina waan wacaynaa. Ninkii waxaa la yidhi waan wacay, waan ku xidhay, walaashay baan wakiishay. Ninkii iyo walaashay iyo maxkamaddii baa isla hadlayay. Garsoorayaashii maxkamaddaa la keenaya, adeer macaan. Meesha waxaa la yidhaha foosta laisku soo riixayaa ma jirto. Aniga laygamana dhigay nijaasad, maxaan ku idhahdaa, laba nin isku dul guursatay, ma fahanti? Maxkamaddii marka ninkii looga wacay baa waxaa lagu dhahay, niyo maxkamadan oo dee shareecada islaamka ku soo wacday, waxaana lagu haystaa arrinka noocaa iyo noocaasa. Ninkii wuxuu yidhi, idinlama hadlayo, ma ilmaadaradeed baa tihiin, ma raggii markan gabadha sawirkii waxaas ka keenay ii goodinaya baa tihiin? Wuu ku jaray telefoonka shareecadii. Telefoonka shareecadii markuu ku jaray baa waxay ku dhaheen, waryaa, anagu shareeca islaan aan nahay, shareecada Nairobi baan ku gudbinaynaaye, intaan gabadha dadkeedii meesha aana ku wakiilan aan idinla kala hadalno oo wuxuu jira meesha la imo, naga qaba telefoonka. Wuxuu dhahay ninkii telefoonkiibuu ka wacay, waxaan rabaa inaan idin ogaado inaad maxkamad tihiin. Wuxuuna ka wacay video call WhatsApp. Markuu video call ka wacuu arkay inay maxkamad tihiin buu yidhi, haa, hadda waad ila hadli kartiin. Waxaa lagu yidhi, gabadhan maadaamaad cawradeedii banaanka keentay, horta maxkamadda iyo dadkeediiba waxay ogol yihiin inaad warqadeedii siisid. Haddii uuna xaal ku qaban oona tu sharciyan iyo tu dhaqan midna ku qaban, gabadhaas waa walaasha, waa xaaskaagi, waana December ya jidka ka mar. Markii sheekadii halkaa maraysay baa wuxuu yidhi ninkani, haddaad rabtiin gabadhan inaan furo, wax allihi wixii igaga baxay halkaa hala iisoo dhigo. Waxaa lagu yidhi, nin xaaskiisii aroosay ama gabaati ka bixiyey ama yarad ama biilayey, annagu dhihi mayno soo celi, ma fahantay? Adaana gurigaagii dumiyo, xaaskaaga cawradeedii banaanka keenaya. Marka waxaa lagu yidhi, gabadhan intaanan go'aan kaa gaadhin, adigu gacantaada iskaga fur. Meeshan reerkaagina ma taagna, reerkeedina ma taagna. Waxaan kula hadlaya waa garsooreyo iyo kiis maxkamadeed. Ninkii markuu lacag iyo balaayo ku dhegay baa garsoorayaasha maxkamadda maxay dhaheen? Go'aan baa la gaarayaa. Isagii marka loo calwaayay, go'aan baa la gaaray. Warqadaydii bay shareecadu qortay. Berri markuu imanayo
Fasaqaadda, fasaqaadda.
Fasaqaad maahe, waa shareeco oo naag la qaawiyey baanahay. Fasaqaad maxay tahay? Naagu qaawiyey baanahay, waryaa, ninku uu sawirkeedoo qaawan rabay inuu meel keeno, anoo xaaskiisiiyo xalaala. Diinta nin isoo qaawiyo cawradeedii banaanka keenay igu xidhaysaa waa tee? Ma fasaqaad baa mise ninkaas isaga ay ceebeeyo gurigiisa dumiyey? Maxaa dhacday marka? Ninkii warqadaydii baa layga qaaday, meherkaygiina anaa cafiyo, waryaa, ka tegey. Markaan meherkayga idinka tegey ee cawradaydii aan idiin dhaafay, aad maxaan ku dhahdaa rabteen in lay falanqeeyo. Hadduu maanta iga daba yimi, maxaa la dhahay? Horta beeniraad male, xalaalna iftin baa la qashaa. Warqadaydiina waan haystaa, i dhegeyso. Hadda waan kaa degayaa. Ninkaas markuu qolkaaga soo qabsado, warqadaydii baan keenayaa, sir to be wixii aan ku wada hadalnay, shareecada islaamkeena kala geysay baa la keenayaa. Meeshan ma jirto hadal wuugu yidhi iyo way tiri, meeshan annagu maanaan googoosan ninkan.
Marka haddaan ku fahmay, Horta laba su'aalood waan kuu qabaa, hal arrin waan kuu qabaa kale.
Ya?
Haddaan ku fahmay, ninkan markuu kuuyo sawir qaawana kaa hayaa ayaad maxkamad ku taal Itoobiya geysay si ninkan warqad lagu siiyo inuusan ku qabin oo micnaha ka furanta, saas miyaa?
Maya, saas ma ahee. Haddaan hadalka kuugu celiyo, anigu waxaan kuhi, walaal, shaqaan aadi jiray subaxii. Shaqo markaan aadana shiftiyaday dadku shaqaynayaan, maadaama ninkii anigu isdaba marayno, maxkamad baan anigu codsaday.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Maxkamadiina waxay igu tiri, maadaama anigu waxaan kasoo jeedaa Etoobiya, Etoobiyaan anigu kasoo jeedaa, ma fahantay? Walaalahayna, aabbahay waa qof weyna, wuu xanuunsanayaa. Dadka gartayda galayana waa walaalahay. Dadkii shalay ninka igu hurinaya ii taagnaaya, maxaan ku dhahdaa, igu darayena, dee way joogaan oo rag nool nool baa ila dhashay. Soo raggii markuu telefoon waxba ku hor fadhiisan waayo, kula hadli waayo, shareeca islaameed meesha sooma soo gelayso. Markuu sawirkayga waryaa habeenku sawirkayga igu goodiyena, isla habeenkiiba Nairobi wuu ka cararay. Xitaa locationkii meesha u cararay baan anu meesha soo dhigayaa.
Waaya marka
Marka aniga i dhegeyso, fallaar gilgilasho kaagama godaadin.
Warqadda
Shalay aniga gabadh walaashiisa ay la soo hadashay, dhegeyso, cod bay iisoo duubtay. Waxay igu tiri, anaga lacagteedii adoona na siinin baad halkaa ka baxdoo nin baad guursatay, ee dee ama naaf kara ama waxaan tegaynaa, maxaan ama waan kusoo ceebaynaynaa. Anaa codsaday qolkaaga in la keeno. Qof isku kalsoona ma gagabadee banaanku yimaadaa, ma fahantay?
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, arrintan dhacaysa aabba markuu ogyahay, aabba Ibrahim Said?
Aabahay muxuu ila ogaan waayay? Yaa Xuseen ii guuriyey. Soo hooyadii maaha dadku la hadlayay, waalidkiisa maaha. Ninkani markii uu, maxaan ku dhaha, sawirkayga keenay, uu rabay reerkayga inuu been u sheego oo reerkayga ogaadeen inuuna dhaqan lahayn, soo laguma dhin gabadheeda dhigoo banaanka ka mar.
Marka aabbaha ma wici karaa?
Ya.
Aabbaha ma wici karaa aniga? Ma la hadli karaa?
Aabahay?
Ah.
Waad wici kartaa.
Okay, waay. Marka
Aabahay baad wici kartaa, hooyada baad wici kartaa, maxkamadda shareecadaad wici kartaa.
Okay, su-aal kalan qabaa. Markii aad maxkamadda aadaysid oo Etoobiya, maxaa maxkamadda Kenya meeshaas ku guursateen? Waxaa u geyn weysay ninkan?
Waxaan u geyn waayey.
Waa magaalo Ogaadeen weeye, reerkaaga madax ka yihiin.
Waxaan u geyn waayey. Raqba waa raggeedii baa la yidhi. Aniga ninkan anagoo kala fog baan isguursanay. Wadankana maadaama aabahay oo ila jooga xanuunsanaya sonkor leh, ninka lama googoosan karaynin. Waa qof weyn oo maalin walba ma nihin isku iskaaji waalo. Reerkaygana ma degaan Etoobiya, Nairobi, yani Kenya ma degaan, Etoobiya degaan. Qofkaan u dhiibanaya qowlkana waa walaalahay. Sida caadiga aad raggeena ninkii la googoosanayana waa walaalkay. Waa kaas.
Marka adigoo hadda hadalkaaga waxaan ku fahmay, marka maxkamad ayaa ninkan kaa furtay oo warqadda furin
Yes, maxkamad shareeco oo islaam oo garsoor loo qaadilo oo madax iyo markhaati laa furtay.
oo Etoobiya ku taalaa Kaa furtay.
Yes.
Okay, markaa u sheegtay oo tustay, ma tustay warqadda? Ma tiri warqadaana maxkamadda soo kaa furtay?
Ii kaadi adeer macan, sawir baan bartaa soo saaray anoo weliba waan ugu celcelinayay.
Okay, waxaan kaloo rabaa inaad adiga tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa qofkan la hadlaya inaa gabadh Nimca tahay, Nimca Ibraahim Saciid inaad tahay, maxaan ku xaqiijinaynaa?
Ii kaadi.
Okay.
Hold on.
Okay.
Halkaa maxaad ku aragtaa?
Okay, waxaa tiri in ku ogeysiiyo oo ogaatid weeye inaa isfurtay, adisoo iima sheegin uu ku dhaha abaayo. Waxaa tiri shan jeer ka badan waa ii sheegtay, bes itus kuu sheegi rabay, intaasaan kuu sheegi rabay, intaas horaa iigu sheegtay ee ka gudub ee ii waran oo ku dhahay. Okay, wejiga ma arki karnaa kaamirada furato?
Dhegeyso.
Qofkii la hadlaya saa u confirm garay.
Mid baa rabaa inaan kuu sheego. Anigu imika daaqada waan soo qabsaday, wixii runana waan caddeeyey, kowdhe. Dad baanan ka dhasho, qof waxaan ahay dee rag iyo rabbi leh.
Maya, waa fahan inta kale wejiga ma kartaa inaad
Ikaadi, let me finish. Kaamirada waan furi karaa, waan furayaa, ikaadi, let me finish.
Haye.
Anigu caddayn baan wataa, laba nin.
Hadalka ha dhamaysta Daahir, u daa gabadha.
Aniga laba nin iskuma guursan waryaa, naag waxaan ahay dad dhaqan iyo diin ay soo bareenay, maxaan ku dhahdaa, muslina, ma fahantay? Nin markaan ka samray waryaa, nin xun oo saqajaana intaan oori u noqday inuu cawradayda banaanka keeno, markaan ka samray waryaa inaan lala dhiiqisto oo la garaaco, inuu maanta aniga shawladayda kusoo daba dhego, horta waa nacasnimo, kowdhe. Waanan guursanaya, waanan dhaqmaya, waanan qoslaya. Hadduu rabay inaan calaacaloon ooyo, no way. Naag laabta ka xaragooto waxaan
Haye, inaad adiga taa aan xaqiijino, telefonka aabahana aan la hadlo, labadaas bis.
Waad la hadlaysaa aabbaha iyo hooyaday, laakiin anu mid baan kuu sheegayaa. Foosto dambe aniga reer Hawiye ma raba inay igu soo riixaan. Mar baad ii keenteen gabadh islaameed oo Norway mise Oslo joogta mise Sweden oo maanta dhan sawirkayga lagu dhadhajinaya, kowdhe.
Kow.
Anigu maray waxaan deganahay Minneapolis, familigayga qaybna waxay joogtaa Ethiopia, qaybna Maraykan bay joogtaa, aabahay iyo gabar walaasha iyo reerkayga inta kale weligayna Yurub ma arkin. Foostooyinkan Hawiye igu riixaya iga joojiyo.
Okay, way iska tusin adiga taabta ogaan qofkaan la hadlayn.
Aa qaybta koobaad waa taas. Marka hadda waa fahanteen soo maa?
Waa ku salaamay, waa mahadsanta, waa dhegeysanayna.
In labaad maa shida Koobaad lay ku ekeynaa.
Ceelbuure. Ceelbuure, mii maqashaa?
Haa.
Gabadha Ansaal wada dadka ka barayaa, si gooniya kuu barayaa.
Haye, waaye tee.
Queen ina maal Ansaalay wadata, kuwi ina maal adiga dadka ka baryaa qolkeena.
Ansaal see joogtaa aawe?
Hoosay fadhida, Ansaalay wadataa.
Intay saaran tahay.
Ansaal habar macan, soo dhawow yaa.
Soo dhawo Ansaale.
Dhow ayay, waa dhow, seetaa idin fiican?
Fiican ayay Ansaale. Ma Ansaar maa tiri?
Ansaal.
Ansaal magac xumo.
Anzaal, Anzaal waay.
Ayay Ansaale. Xaggee noogu keenteen balaayadan? Xaggee noogu soo wadeen?
Waa dhow macaanaya, soo dhow.
Bada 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 balaaya kuu meekadsa.
Ansaalay seexa marka yaaha maantana wallahi Ceelbuur adaa kula sugaa, ha seexata, seexa marka.
Xaggee yaa waa yaa seexaa?
Aye, insha Allah khayra idin rajayna.
Waa 6 in the morning ee u tahay maalinta, 7 in the morning xalaa
Ansaar, Ansaaray xaggee joogtaa?
Kenya.
Haa, Ansaar ayay.
Macaanay, waxaan joogaa Kenya.
Haye Ansaar, adigu gabarta hadda la guurta. Ansaar is seexa.
Seexa, seexa.
Is seexa.
Waa ikasala camal gabadha maba ikasaysaa.
Seexa.
Ma maxaa u tuurta gabadha?
Caadi waaye.
Ceelbuur may maqlay codka ay xirane.
Waxaa lagu dhahaa codka noo sii waday ku dhaheen shacabkaaga hoos fadhiya.
Yaa.
Codka noo sii wad, qaybta labaad noo geeya ku dhaheen.
Haye haye. Koobaad.
Dadku been bay sheegaan balaayaa mugta intaas la afuufaya mugta adduunku waa xumaaday.
Tii joogsan weysaa marbee ceeb la kuluntaa.
Okay, ha waa adigii baa tahay. Marka adigoo halkaas waxaad noo cadaynaysaa adigoo halkaas soo fadhido in maxkamad ay kaa furtay oo warqad kuu samaysay shareecada islaamka.
Miya markhaati shareeca? Yes, shareeca labadeedaba go'aanka noo gaadhay.
Cabdikariin Maxamed waxaana cadaynaya adigoo ah Nimco Ibraahim Saciid.
Yes, baan banaanka ka maray December, waxaana kasoo maqanahay shan kasoo maqanahay ninkaas 5 bilood.
Okay, haddana Xuseen ogaadeen waxaa kugu diray aabbaha uu kaa doontay.
Yes, waalidkayga igu daray, gabadh wakaaladeeda yaa dhiibay, soo aabaheed maaha.
Okay, haddii aan la hadlay Ibraahim Saahid wuxuu caddaynayaa in ninkaasi ay maxkamad shareeca kaga furtay.
Allah, gabadha masaakiinta koolka ma
Haddana ninkaan isaga uu ku siiyey aabbaha baa caddaynaya.
Nacamtu bilaahi.
Okay, maad ii ogolaanaysaa berito inaan asaga dhinaciisa aan wareysto wuxuu qabo oo berito 5ta galabnimo aan maxkamadda keeno oon dhegeysto bal isagana wuxuu ku hadlaayo?
Waxaad wareysanaysid wareysa, aniga waxba igama gelin kowdha.
Kow.
Ani waxaan rabay inaan kuu sheego foosta laygu soo riixay iyo dulmi ma ogolaanayo.
Waaya.
Nin xunoo saqajaan oon ka ogolaan waayey shalay inuu ani sharaftayda ceebeeyo, hadduu rabay inaan ooyo oo yacni rag u nacana adeer macalin adeerkay baan guursaday sagaal foosta haddii hawiyii soo riixaana I'm gonna kick out, waan laagayaa, ma fahanti?
Waaya.
Laabtaasaana ka xaragooda, caddayna waan haystaa, ma fahantay?
Waaya.
Marka de adigii hawiyihiina waan isii salaamaya, foostadaana waan
Koole.
Waaya.
Koole eber.
Waan laagay.
Maya, horta meesha adeer.
Naagtu laandeeraysana.
Aabahayga iyo dadkayga iyo maxkamad iyo caddayn wax walbaad u baahdinna diyaar baan lahay, ma fahanti?
Maya, horta adeer, aniga horta anigu Hawiye iyo kala hadli maayo horta gabar Soomaali.
Ee dulmi baad ka sheekeynaysaa, sababta ma taqaanaa?
Maxaa dulmi kugu sameeyey?
Adoona sawir, adoona labada dhinac dhegaysanin, oona waxba kitaab jaamaca u mari karin, oona afar markhaati u haynin, inaad intaad qof dulmidid meesha soo fadhiisatid totally waa qalad.
Laakiin hadda waxaad ii sheegaysaa inay maxkamad un kaa furto, soo maa?
Maxkamad shareeca iga furto, garsoore loo, maxaan ku rahdaa, qaadil oo wax walba leh.
Okay, ma haysa. Marka waxaa muhiim ah inaan culummada beri keeno naag haddii xitaa ay run tahay inuu ninka sawir qaawan kaa qaaday, ninka hadduu naagtii sawir qaawan ka qaado ma iska furi kartaa? Inaan culummada weydiino, soo maaha kelmadda?
Kulley shareecadii go'aanka ka gaadhaa meesha taalla, diintuna ma aha aniga isagu waxaan qorqorayna, ma fahanti?
Laakiin adilada meesha loo cuskado inaan ogaano waayo, soo maaha? Taas soo sax maa, saas maa?
Dhegeyso, dhegeyso, shareecadii aniga iga furaysa soo diin shareeca maaha.
Laakiin inaan ogaano soo maaha? Laakiin culummada aan weydiino haddii gabar uu nin qabo oo sawir qaawan ka qaado, haddii run tahay.
Aniga ma gelay aniga diin Hawiye ay igula hadlina, waan degayaa.
Ma
Waxaan ku dhahay aniga foostada banaankan ka joogaa, cudadeediina waan dhamaystay, ninkaana 4 bilood iyo badh baan kala maqanahay. Case is close. Caddayn iyo information iyo maxkamad iyo waalidkii haddaad u baahatidna waa lagu hayaa.
Bas telefonka luuqa ma igu soo kartaa adeer? Telefonka Ibraahim Said aan la hadlay.
Hawa gabadhii hadda ila hadlaysan kuugu dhiibi karaa xataa.
Ha, bas Nataasha igu soo telefonka aabbe, aniga aabba waa hadlayno wiilka
Magacayga iyo laakiin sawir aan leeyahay mar dambe dulmi intaad samaysid meesha ma soo dhigan kartid.
Big Hunter, Big Hunter yaa adi maxaa sutiin walaalkaa miyaa Big Hunter?
Walaalkay, meesha ma soo dhigan kartid mar dambe information aan leeyahay adoona wax run ogeyn. Ma ayna ka ahayn maalinta qiyaame adiga iyo wallaahi qofka iska daa wax kale hal commenti oo qaldan iga soo qoray yoom alqiyaamaha maalinta Ilaahay loo hortaagan yahay.
Maya, laakiin adeer, maya, laakiin adeer waxaan rabnaa, adeer maxaa waxaan rabnaa xumaan laguma qaba gabar ogaadeen taan way waa la ogta ogaadeen meesha ka joogo inaan gabar ogaadeen dulmiyo ama aan gaf u geysto ilmaha Allah iga qaadan aan ogolayn.
Laakiin dulmisayba nin inta sharaftayda iyo cimrigayga anoo horiisiiyo u gafay ayaa doonaysaa weliba inuu maanta midda kale ninkan waan kala maqnayna, waaba kala dhammaano, waan kala qanacnay.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Fiiri, adeer, Adeer.
Muxuu reerkayga ula hadli waayey? Muxuu 4-tii biloodan kala maqnayn u hadli waayey?
Adeer. Adeer macaan, dhegeyso adeer macaan. Marka hore horta idinkaa isfukaansanaya, idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya.
Dee waaba kala dhamaanay.
Dhegeyso horta adeer, dhegeyso horta adeer. Marka hore idinkaa isguursanaya, idinkaa isjeclaanaya, idinkaa isdoonanaya, haddana idinkii baa dagaalamaya adeer macaan. Moogta fiiri hadda.
Meeshan adeer ani cid is doonatay ma arkay, weligeed bay dadinta isguursadaan horta ma la kala tegi jiray.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso adeer macaan. Waxaan ku dhahay wax kasta way cad yihiin adduunyada. Hadda meel fudud aashay kasoo dhigtaba arrin fiican ayaa igala haashay. Waxaad tiri, waxaad igu tiri adeer, haddaan kaa qaldanayn, ninkan markii uu sawir qaawan iga qaado oo uu igu soo diray one time c oo igu soo diray Cabdikariin Maxamed wiilka Saruur ee Habargidir, waxaad tiri waxaan u gudbiyey maxkamad ku taala Etoobiya maadaama aan shaqaynayay. Markaan u gudbiyey waxaad tiri shareeca waa qaynuun, culimmadii waxay dhaheen naag haddii ninka qabo uu sawir qaawan ka qaado way ka furantaa.
I dhegeyso, aniga hadalka waan kuu soo koobay. Ninkaas iyo maxkamadda waxaan iskula jirnay muddo 2 weeks, ma fahanti?
Waaya.
Maxkamadda garsoor baa fadhiista, wax inta la iska qorqoray hool la iska dhacay ma jirto.
Marka Waxaa tiri marka maxkamadda Etoobiya warqad kuu soo qortay ah ninkan inuu kaa furan yahay, adiguna sidaad hadda i tustay qoraal u qortoo tiri warqadda muu
Waan u sheegay, waan ogeysiiyeyba, nacamti bilaahi.
Warqadda muu dirtay?
Ma isaga?
Ha.
Iyagaaba ii sheegu dhahay, waan ogahee.
Okay, aniga is dhiri kartaa warqadda, ma is dhiri kartaa arkay?
Maa waan kuusoo diri karaa.
Hadda Nataasha igu dir adilada ay cuskadeen, bal aan fiirina aniga culimmada adilada loo cuskaday.
Iyagoo maxkamadii oo noolnool baa lagula soo hadalsiinaya, ani qolkaaga waan ka degayaaye.
May waad ku dhigi kartaa adeer, laakiin warqadda ma iisoo diri kartaa sanu ah?
Wax walba oo caddaynood iiga baadi waan kuusoo diri karaa, laakiin aniga ma dulmin kartid.
Hadda bal horta maya, ku dulmaba lagu dulmay, dulmi laguma quuree, laakiin wixii ninkin wuxuu leeyahay.
Maya, falanqe iyo wax fiiri, fiyuuska hadduu kaa dhacay, Daahir ow, aniga maaha inaad wax samaysay, waad iska hadashay maanta oo dhan baad waxaad rabta meesha ka sheegtay, kowdhe.
Maya, adeer. Adeer, aniga kuma caayin, kumana dulmin, waxna kaama sheegin.
Su'aalan ku weydiiyo, I have one question for you.
Okay.
Ilaahay muxuu soo dejiyey? Furin iyo qabniin, soo maaha?
Ha.
Naageenin hadday isfahmi waayaan, isdhaqan waayaan, soo lama kala tegi jirin?
Aniga galabta fiiri, adoo aniga ila hadlin waxaan ka sheegay leefkayga iyadoo 9,000 oo qof i daawanaysa, gabadha Norway joogtay Marwaan la heysan adiga ahayn. Anaa sheegay, adi ma ii dirtay?
Okay.
Fiiri, anaa sheegay, adi ma ii dirtay? Dad badan oo Fiiri, fiiri, adi lama rabo moogta inay xanaaqdo.
Maya, ani waxaan kuu sheegaya, ay dhegeyso.
Haddaa xanaaqdo waxbaa kaa halaabayo. Fiiri, xanaaq iska dhaaf.
Maya, xanaaq ma aniga mana xanaaqi karin, hiidnay ma gaaray, waxaan ka xanaaqana meesha ma joogo.
Waxaan rabaa.
Waxaan meeshan u imi maxaa weeyaan inaan anigu runta faraha kaa saara, ma fahanti?
Fiiri.
Sabab aan u xanaaqanay ma taalo. Ninkiina waan kala tagnay, waan cudad baxay, caruusad baan ahay, toddobaan ku jiraa. Ninkii maseersan isagay u taala, qorfiya hayla cuna, ma fahanti?
Fiiri.
Naag aabaheed bixiyo xalaal ugu guursanaysaa, raaxaysanaysaana dadkan toddobadeeda aan ka qaata, waan isii salaamaya.
Aniga waxaan rabaa kaliya inaan ogaado adilada loo cuska karo ninku qabo hadduu sawir qaawan xitaa kaa qaado in uu kaa furan yahay adiladaas. Bal macluumaadkaasaan rabaa, shareecada sheegaysa iyo aayadda sheegaysa iyo xadiiska sheegaya, inaan ogaaday wix loo cuskaday. Taasun baan rabaa inaan ogaado. Haddaba intaas yahay sheekada fududahaba, haddiiba gabadhu leedaha kaliya sawir iga qaaday ayaan u sheegay maxkamadda
Walaale Daahir, haddaa ogaado haddaa ogaado ogaana masaajidka muu tago.
Hadduu sawirkaa qaado wuu kaa furan yahay ninkan oo saas isaga furay hadday tahayba, arrintu waa fiican tahay, arrintu meel fiican ay taagan tahay. Marka culimmadaa la weydiinaya arrintaas. Marka ka soo baxa mudka, bal arrintaas iga warrama.
Adkaatay.
Shiiqa oo shiiqaan weydiihaynaaba. Sheekadu waa taas marka. Socda marka sii daaya qofna fariiqisa ka hadlo.
Ceelbuure.
Hee.
2 week horta gabar ma lagu fasaqo.
Ya.
Gabar 2 week ma lagu fasaqo.
Kow, haye.
2 sanay qaadanay. Ani walaashay Kenya ay joogtay, ninkii waa isdagaaleen, weliba caruuray u haysay, biilna ma siin jirin, jiifna ma siin jirin. Xataa heer waxay gaartay gaari yaroo biyaha dhaaminaya intuu soo gatay oo ayadoo qalan uu biyaha ugu dhaami waaya, dadka dariskuu siin jiray gaarigiisa, ayada ma siinaya, xaasdin meelu ka gaaray. Buraa ku taalay. Nairobiya timid. Markay timid waa taqaan Shariica House, meesha oo maxkamadda Kenya u sarreysay tagtay. Annaga warkaas noo marayaa la dhahay. Waxaa la yidhi waxaan aadaynaa magaaladii oo ninka kugu qabi jiraan aadaynaa ayaa la dhahay. Ka waran, ninka xataa lama aaminayaa. Ninkiina waa la keenay, waa la wareystay, labadooda xaashiyaa laga buuxiyey. Labadiina mid aamineen guriga aad deganaan jirteen iyo xaafadii.
Ninka Wareysigiisa ma haysaa? Ninka wareysigiisa ma haysaa?
May, ninkaan weli ma imaanin. Koley beriyo imaanin ninkaan Habargidir waa layidhi faruuq waa.
Ceelbuuray, sheeko kale kuu korfurta abaayo, walaasheeda kaaga sheekeynaysaa.
Marka waxa waaye abaayey, waxaa la aadaa xaafadii aad ninka isku qabteen, aa la aadaa, guri guriyaa loo gelaa, lacagtana adaa bixinaysid, ma fahanti? Marka tuugigaa laygu furay Etoobiya u dirsad af Soomaaligee waa yaabanahay. Koley wiilka Kenyuu joogaa, wiilka reer America ma gabadhaana reer Minnesota waa. Idinkaa isku magaalo tihiin, ma fahanti? Aroosna waa dhigata, arooskana markhaatiyuu ku noqday mogtaa kuwiine. Yaa hadduu qarsoodi qarsoodi ahaan lahaa, waaba lacagaa maxkamadda bixiyey mise Afrika laaluushaan bixiyey, waa layga fasaqay dhilad. Laakiin gabadha Nairobi aroosay dhigata, taajee saarata, waa loo tumay. Hadday Kenya kasoo noqotaa lagu dhahay, tuwii kadibna waa iska fasaqay, waa aroos warmiya.
4 bilood ay ku jira, 4 bilood ka
Maya, markay timid 2 wiig ay jirto waa iska fasakday, kadibna magaaladeeda iska gashay.
Horta
4 bilood kadibna waa
Luuley, ma imaqleen?
Waa ku maqlaa, sii daa hana kuwiin, sii daa inaada.
Haa, fasaqada ma aragte, way kala duwan tahay, ma fahmaysaa? Walaashaa ninka ilmay u haysay, waxaa laga yaabaa gabadhan waxay tiri sawirkeyga Oo qaawanu ii keenay nin ku qabo oo sawir qaawan kaa qaata. Horta sidaad naftaada ugu aamintid way adag tahay.
Way adagtahay, laakiin shareecada sawir ma
Haa, maya, sug sug, wax yar isku sheegno. Annaka diinta Islaamka ma rabnayna u gafno. Hadday gabadha dhehaysa shareeca u tegay, shareecada wax ka weyn ma jirto, ma fahmaysaa?
Hadda shareecada ninkiioo ogeyn, fiiri.
Haa, fiiri, sug sug.
Markaa fiiri, Maxkamadeeda ayada furatay.
Maya, maya, ha dhihin, no, no, no. Luuley.
Isagana Nairobi in warqada loogu diray ee su'aalo la weydiiyo.
Luuley, codka codkaa iga xiran.
ilaa su'aalo xaashiya
Luuley, sug sug, dhegeysta wanaagsan, dhegeysta wanaagsana ah aniga kowdhe. Waxay ku tiri Kenyo walaalahay baa waceen, waa la wacay ninkii. Shiiqiintii waa waceen. Waa inaad dhegeysataa mogta. Haddii wixii oo aan rabno inaan si kale u bedelno waa different case. Aniga afkeeda waxaan ka maqlay shiiqi waa wacay ku dhahday. Wuxuu ha isoo wicinuu yiri, wuu ku damiyey. Kabacdi haddana way ku celiyeen, waxay ku dhaheen gabar saas saasaa kaasoo dacwootay, shareecada Islaamkaa nahnay. Kaamira uu ka furay, ma fahmay, inuu hubiyo. Marka ma og yahay mise ma ogo is not the question. Wuu og yahay because kaamirada yuu u furay hadduuna ogeyn, ma fahmaysaa? Laakiin waa inay Haa, because waxay ku tiri wuu aamini kari waaye kaamirada uu ka wacay.
Shaqada wala hadli miya?
Kaamirada markay u furteen uu fahmin ayay ka yihiin. Waa waxay gabadha dhahdaa anaka xukmi karnaa, moogtahay? Miska dhihi karno eraya aa ku jirin meesha, erayga afkeeda kasoo baxa la ana xukminaa.
Marka masawir maa la isku fasaqaa?
Suga baay macaan. Nin oo adoo qaawan sawirkaaga kuu soo tiro kugu rikaateeyey, adiga naftaada kasoo qaad iyo nafteyda.
Ayada sawiroo ii soo diro waa rikaatay midhowsa.
Haa, fiiri, aniga nin i qabo sawir iisoo diro oo rabo inuu igu rikaateeyo, kaas hal habeen xataa lama seexan lahayn. Adna naftaada uma ogolaateen. Waa haddaa dumarnaana runta isku sheegin.
Sawirkii Hadda yaa caddayn kara marka inuu sawirka qaado usoo diro sawirkii aawo?
Annaka fiiri, waxaa soo cadeynaa, waxaa laga rabaa Daahir jini ninka keenaa bixiyaa layiri, mogtahay? Daahir asaa jiniyaasha u furta meesha iyo guryaha xaasaska iyo nimanka, isagaa laga rabaa inuu yidhaahdo keen cadeen. Waxaan ka hadlaynaa aniga wixii afkeeda kasoo baxay, ma fahmi? Wax inaa ku dara xaaraana igu tahay. Okay. Beri wiilku wuu imaan doonaa, wiilkan waa dhegeysan doonaa. Annaka garsooraa nahna, annakana inta fadhiyo dhegeyna.
Maya, qoraaluu soo diro wiilka ay dhehayso waa iska kaa fasaqay. Maya, waa ku fura ay dhehayso.
Fiiri. Qoraalkii way aragtay Ceelbuur, way aragtay. Marka abaay macaan, ma la iska fasakhi karaa? Haa, waxyaalo badanaa jira nimanka lagu fasakhi karo, laakiin ayada qaybta oo loo maray ayada inay soo sheegto. Watuu Daahir dhahay anaa shii kala hadlaayo. aabbahaana la hadlaayo.
Kulley walaalay, aniga waxaan kuu sheega, aniga Afrika waa
Sug, hal mar, hal mar, hal mar aan ku dhameeyo. December aan kala tagnay ku dhahday oo waraaqdii maxkamadda isiisay, ma fahmay?
Haye.
Dad badanna
Maya, dacwadaba 2 week aa liigu siiya ku tiri.
Fiiri, one week xataa fiiri.
Maxkamadda two week, 2 week ma ku bixiso maxkamadda hadday daacad tahay.
Qaara xataa one week.
Fasaqaas waa fasaq laaluush waaye, laakiin aniga Afrika anaa og.
Fiiri. Fiiri, suga baay.
2 week kuma bixiso, waa la iska kaa dawareejinaa, isku sabraa leeyahay. Gabadha waxaa leeyahay aan lagu furin, reerka waxay leeyahay gurigiina joog, ninkii waa la isku maslaxaynaa, laakiin 2 week qamqam balafa.
Ha, fiiri, fiiri, one week hadday rabto qaadan kartaa haddii wax caddeena ay haysatid.
Maya. Maya, ma abaay, ma qaadanayso.
Ani waxaa aaminsanahay waa caddeyn.
Sawir wax weyn kama aha Afriko.
Caddeyn haddaa haysatid hal mar ku
Hadduu dad kale u diri lahaa oo maarkin TikTok iyo qaawanaanteedii iyo waxeeda la keeni lahaa sidii Marwo Khadiijo kale ahaa, laakiin nin iyo naag ayaga isqabo, ayagoo qaawan bi isla seexanaya, sawirkeeda hadduu u diray xataa qalad uu galo waayo, laakiin furiin dalaaq ma ku dhici karto, waxaas dalaaq fasaq ma ku imaan karo.
Absolutely.
Wadada banaynaysa maxay tahay?
Muxuu u duubay? Muxuu u duubay? Muxuu u duubay?
Waxaa daata ka hadlaya waa Fiiri, suga baayo.
Diinta cusub maxay tahay hadda imaata?
Abaaye, salaamu calaykum.
Luule luule.
Ma inala hadli karaa wax yar?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ku soco baayo, ku soco, ku soco.
Abaaye, horta diinta inaan inagoo oonu cilmi badan ulahayn iska dhexgal waa laga fiican yahay, ma fahanteen?
Haye.
Gabadhan hadda Luul hadlaysana waxay u hadlaysaa dumarka inayna choice lahayn. Ninka xataa haddaad nacdi waa lagaa fasaqi karaa, hadduu diido xataa waa lagaa fasaqi karaa.
Maya, Ani maba diidaniba fasaqa, laakiin aniga Choice ma jiro, diinaa la Naag walba naag walba oo ninka hal habeen dharbaaxa ku dhufto fasaqay aadileed.
Choiceka ha diidin, abaayo. Wuu jira, yes. Naagta
Diinta waa adag tahay, diinta waa shareeco.
Luuley.
Naagta laguma qasbaayo ninka inay la joogto.
Ama yaa lagugu Fiiri, Ama yaa lagu qasbin ama ha lagu Waaye dhegeyso, no, no, no.
Taasna ku xisaabtan. Haddaa dhahdid ninkaan ma rabo, sandulla lagaaga furaa.
Luule, u dhaaf, u dhaaf gabadha ha dhamaysato, u dhaaf.
Xataa fiiri abaay, fiiri qulucaa la dhahaa quluc.
De adiga dadkiina ma dhegaysanaysid xabiibtii, diintiina
Luule.
Hadda waxaa dhegeysanayna Joosuu leeyahay heblaawa leeyahay.
adiga jeebkaaga kuma jirtee, ha lagula doodee sug. Haddaa sugi karin hadda adiga laa meesha rabta inaa camiratid
Ceelbuuray, sug
Luuley
iska camiro.
abaayo.
gabadha dhagaysa Luuley. Adigaa markaada ka hadal Luuley Abbaayana ha hadasho Luuley abbaayo.
Luule, jaanisi.
Ku soco abaay.
Ku soco abaayo.
Aanay dumarka inayna joos lahayn sheekadii ragga Soomaaliga ay suuqa gashteen ah ani ilaa hadda aa maqlaa qolkan inuu ka hadlo way ma fahanteen? Dumarka choice ay leeyihiin, ninka hadday nacaan way iska furi karaan, way iska fasaqi karaan, isagoo diiday hataa waa laga fasaqi karaa. Horta taas ku xisaabtama ayadoona la gaarinba wax kaleete, ma fahanteen?
Weliba ugu dar meherka xataa ayadaa bixin karta xataa meherkiisa
Haa. Haa, meherka hataa ayadaa bixin karta, asaga siin karto. Teeda kaleete diinta ha ka dhigina waxay ragga maamulaan. Diinta Ilaahayaa iskale soo dejiye, adna xaqaa ku leedahay, asagana xaquu kugu leeyahay. Marka qofka dumarka ninkaba hadduu ku nocoso intuu warqadda miiska kuu saara kaama tagayo.
Sax.
Adna haddaa nacdi waa iska fasaqi kartaa xabiibtii.
Abaay fiiri, haddii la isfasaqayo Fiiri, dadka dhanaa isfasaqaya.
Luuley hadal.
Waxaan maxkamad markay gasho processay maraysaa, ma fahantay? Ani waa arkay dad badan oo fasaqaad doonteenaa arkay. Dheeldheel maa, waxaan shariica waay. Xataa waxaa jirto lacagta adaa bixinaysid maxkamadda, looyarka kan kaloo ka hooseeyo. Waxaa jiro gabdho, gabar waxaan kasaya hadda saan oo kale oo nin rabti inay iska fasaqdo, maxkamaday u dacwootay, lacagta baaritaanka xataa fiiri, waxay tiri ani lacag meystiya shaqada ku dhahday. Markay waxba ku dhahday account islaamigaa jiray, accountkaa looga dalba, accountka keligiisa waxaa qaatay bil processkiisa in waraaqa loo qoro oo dhan gabdhaha masaakiin waaye, fasaqay rabtaa, lacagta kiiskan aan ku baari lahayn waxaan ka codsanaynaa bangiga islaamiga inay naga soo caawinaan oo waraaqa la codsiyo la qoro. Marka wax kasta 2 week qab qalaf kastoo fi shay abaay kaasaa kaa dooya ani.
Aniga hadda aniga kamaba hadlaayo gabadhan kama hadlaaye, laakiin waxaan ka hadlayaa inaad dhahdid maaragtay laysma fasaqi karo, qofku wuu isfasaqi karaa.
Fi shay midda kale diinta maya isma fasaqi karo maya
Teeda kaleete waxaa ogaataa dadka isku situation kuma wada jiraan oo
Kale mayga kale hela, mayga kale hela.
Abaa isfaahana walaale, laysma fasaqi karo kuma dhihine.
human beingka
Fasaqaada waxay qaadanaysaa markaa maxkamadda islaamiga aad tagtid, processay qaadan. Hadda gaalada xataa markay divorce samaynayaan waqtiyay qaadataa, sababtoo ah
Ku xiran tahay macaanta, wuxuu ku xiran tahay systemka markaa meesha aad joogtid, systemka ka dhisanay ku xiran tahay.
systemka Afrika xataa Maya.
Haa. Hadday maxkamadda maxkamad weyn tahay oo mataqaanaaye sharci ku oo dowlad hoos joogto, waqtigay qaadataa.
Ayada ayada waxay tiri karin Hadda dowladda Etoobiya maxkamadeeda fiiri maxkamadda Etoobiya
Laakiin haddii hadda xabiibtii isug, hadda wax yar isug malaa walaala macaane. Haddii qofka laakiin sheekhyada masaajidka u tagto waqti badan ma qaadanaysa. Anigaba waa arkay gabar fariintayga oo isfasaqday, waqti badanna ma ku qaadanin. Ninkana wuu taagnaa, magaaladaanu taagnaa, telefoonkana wuu diiday inuu qabto, inuu jawaabana wuu diiday, ayadana ma rabay soo istaagto, waa laga fasaqay. 2 weeks hataa may qaadanin. Marka abaa diinta inaga ma lihin, mana xugmin karno qofkana situationkiisa kumana maana
Hal mar hal mar waxaa u sheegtaa
Baa shareeca cusubaa soo baxday naagaaba abaay naagaaba
ag taagnayn annaga. Marka haddaa
Luule.
saddex nin iska aroosaayo.
haddaa adiga qof kasta xukuntid abaa adiga dembigaa kaasoo gaaraya.
Maya, maya, maya.
Xukunka iska dhaaf.
Taas shareeco lama dhaho, taas shareeco lama dhaho. Taas waxa waaye waxa casriga la dhahaa.
Luule.
Adiga ma haysida ogow maanta hadda xadiisna iima soo daliilinaysid, aayadna ma
Naagta ninka naagta maya, maya, maya. Taas no, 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 taas shareeco
Mayga mayga
soo daliilinaysid, waa iska murqaysaa.
lama dhaho. No, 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 taas shareeco lama dhaho, taas sharmuutinimo weyn waaye. Waxaa been loo sheegaa?
Luule.
Adduunka been loo sheegaa bismillah.
Luule. Luule, Luule, dhegeyso.
Naag walba joyce ay leedahay. Waa la iska baxaa nimanaa iska aroosaa.
Ar Luule. Luule. Luule, waa wax ma maqasha ka war markay hadlaysa Luule may maqlay?
Waa ku maqlayaa, ha ha.
Haa Luule, horta ma og tahay adiga meel dheer baa ka raadinin. Ninka ku qabo hadduuna 3 beri salaada uu tukanin inaa iska fasakhi kartid, horta ma diidan tahay?
Oo maa la iswada fasaqa marka waa Soomaaliya dhan isfasaqdo?
Ee ada Xaaraana ku wada nooshiin.
Carabaa dhanna isfasaqaan.
Xaaraana ku wada nooshiin. That's the reality.
Walaale ani waxaan diin cusubaa idinku soo degtay.
Fiiri Soomaalida dhan fiiri.
Sheekhyada noogu sheekh qolka hala keeno haddee naag walba
Hal mar sug abaayo, sug abaayo, sug, sug. Horta aday diinta jooji orodka. Xaaraannimadii ee Soomaalida ku naaxeen waxay u degi la'yiin waaye. Naa salaada hadduuna ninka ama naagta tukanin gurigaas guur ma aha. Anaa hadda ku dhahayo, ma fahmi? Ninka hadduu hooyadaa ay dhaho dhilla yahay, dhilladu dhashana xataa fasakh uma baahnid, automatically uu kaaga furan yahay. Xataa shiikh uma baahnidaa ku dhahay, automatically ninkaaga maaha. Laakiin meeqa naagaa aragna intii jaqalada laga tumo ee abaaye sug horta adi Adi sug walaal macaan.
Waaye ani diintaas ma maqlin ani sheekh umar dhegaystay. Dhegeyso.
Dalaaqay ku xiran tahay, caaytin kuma xirno.
Abaayo sug. Walaalo sug.
Luule, dhagayso dadka adiga taada waa wada tahay.
Waryaa islaana.
Luule, Luule, way xanaaqday, way xanaaqday, Luule way xanaaqday.
Oo xanaaqa diintii been laga sheegaa bay halkaas xidhnaadaan.
Luule Luule, diinta Soomaalida oo dhaqanka iska haysataa, annaga dhaqankaa lama hadlayna, dhegeyso aniga Dhaqankaa lama hadlayo.
Haye. Sheekhaaba keena, anaa hadda sheekh wacaayo.
Hadda noo keen, hadda noo keen.
Maya, hana noo keen, hana shiiqa ma soo jeeda, hanaba keena shiiqa.
Dhilaya. Haa, keen.
Sheekhaa la keeno. Dalaaqda ninka inuu waa ku dalaaqay ku dhaha maahane, hadduu ku caayo, hadduu ku tumo,
Hana ma soo jeedaa?
Caay waa ku furmataa.
hadduu hooyadaa ku dhaho, waxaas dhan dembi waaye maahane.
Anaa hadda ku dhahayo hadduu hooyadaa dhilla dhilla dhilla
Dembi waaye abay, no dembi.
Maya, waa adiga shiiqa noo keen, shiiq noo keen marka hal noo
dhashaa tahay haddaa dhahdo wuu kaa furmaa.
Dhaqan
sheeg.
Abaaye yeelaayo.
Soomaaliga iyo dhaqan Soomaaliga iyo diinta ha isku khaldin, kala labo.
Fiiriya abaaye, dhegeyso, hadduu ku caayo, hadduu
Haa, ha isku qaldin.
Shiiqa daw hoos joog kala soo kor, nin shiiqa daw joog kala soo koro.
ku tumo, waxaasoo Haa, sheekha imaad waxaasoo dhan
Ama nagu sheergaray sheekh.
Caay caay
abaaye waa dembi waaye, laakiin dalaaq
Sheekh Axmed Yemeni noo
Ee Luule noo ogolow
hadday imaado
keena haddaan u
codkaaga codkaaga
dalaaq
sheegaysin annaga sheekh
naga
waa maya Kuwiinay, dalaaq waxa waaye ninka inuu waa ku dalaaq, xataa keligaa wuu ku dalaaqi karaa adoo saan u taagan, magacaaga soo sheegin, wuxuu ku dhihi karaa waa ku furay.
beenbeen ma rabnee.
Hadduu waa ku fur ku dhaha, hal dalqaa dhacayso. Taas aniga sheekha waa ka dhegeysta Umul, laakiin hooyada ayuu caay, waa iska baxeen, nin kale aroosay, waa dalaaqdiyaa dhacda.
Waa
No, dalaaq saas ma ku dhacdo, dalaaq shuruuday leedahay, waana adag tahay.
Horta fiiri hadda Hadda sheekh keen anaa ku tusaayo.
Luule, shiiqa noo keen, adiga noo keen shiiqa waxa kaala keen.
Sheekha keeno qolka sheekhadan aadaa waa soo noqonaa sheekhaa keena.
Hadda keen. Hadda keen. Ha soo noqo, noo keen, anaa ku tusaayo maanta inuu dhaho waa ku furan tahay.
Noo keen, nagu sheergaray, noo keen.
Waxa anaga ka ognahay waay.
Waa baxay.
Haa, maanta balan waxaan Luule inaad dhihi karaan kugu ride doofaare.
Fiiri Ceelbuure Ceelbuure
Wallahi inaad iigu ridaynin.
Abbaay hal mar
20 ninaa la aroosaa, 20 wacalaa la dhalaa miya? Wadankaa degaaya miya?
Adigu ninka oo shiiqa keen, adigu war caayada iska daa, shiiqa keen orda adiga.
Ay,
Kee qabaan, kee qabaan guriga ku haystaan wacalo u dhalaan maali alkeena dembi.
Eeda Ceelbuure Okaadi. Dadkan dhahayo cay laguma furmo. Waa lagu furmaa.
Soomaaliga lagu qabaa wixii dhala, wallaahi been ma
Waa lagu furmaa cayda, Ilaahay ka cabsada.
Wallaahi waa lagu furmaa.
May, dalaaqda afka Cayda
Cayda waa lagu furmaa, cayda qaarkeed waa lagu furmaa. Nacalad yahay nacaladu dhasha ninka hadduu ku dhaho dee sharcigu kuma qabo.
Maya, gabadha haddii ma arkin oo lagu caayo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Luule, warka iska daa, ora shiiqa keen, Luule, ora shiiqa keen, warka iska daa.
Haye haye, waa baxaa qolka aada qolka shaqada aadaa
Bax, shiiqa keen.
Akiya Abbaay
haye.
Hayo, orda ii keen shiiqa.
mid Dadka hoosaa rabaa inaa wax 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 inaa dadka u kala caddeeyaa
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Luule, soo dhaweedo.
rabaaye. Abaaye sug.
Naagaha inay wareegaan ay rabaan, waa imaanaa si waa baxa
Codkaaga codkaaga hoos waaye.
Ayaa orod bax, anaa ku soo saara, ii keen shiiqa.
Qalbi Qalbiga codkaaga hoos waaye. Codkaaga hoos waaye.
Baa gabadhan qalbi codkeeda ma la maqlo, cadbiya qalbiga codkaada ma la maqlo walaalo.
Haa. Qalbi codkaaga lama maqlo, anaaba ku dhaamaba oo dhuunta ka ceejisan. Ceelbuur ma imaqlaysiin?
Anaba waxba kaa fiican, kuwiinaba kaa fiican maanta.
Dadka Fiiri, dadka hoos jooga waxaa u sheega caayada laga hadlaayo ma aha naayaa baastaradaa tahay, naayaa fakimadaa tahay, kama hadleyno. Hadduu caayada adigii hooyadaaba isku qabto, dhilla yahay dhilladu dhashay, sharmuuta yahay sharmuutadu dhashay, hadduu ninka ku dhaho naagta guri lasii joogto xaaraan baa kula joogta, anaa hadda ku dhahay waa kaa furan yahay. Shiiq alla shiiqaa rabtaan u taga, hooyadaana macayn karo, waalidkaana macayn karo. Dhilla hadduu ku dhahana maba ku xirmatidba oo dhillaaba tahayba, shaaracaa jijiiftaa, ma fahmaysaa? Asaga laftigiisa waxaa laga rabaa sharmuutadanimada uu kugu sheegay inuu caddeyn keeno adoo sharmuutaysanaysid.
Madaxa hadduu kugu dhaga xataa waa kaa furmaa, u sheeg.
Marka maya, madaxa kugu dhega ma aha, waxaas wax weyn ma ahe. Teeda kale oo ku furmataanoo Soomaalida ogeyn, naaga badanoo jaqalada laga tumoo daamankii bararayoo sanka dhiig ka imaadaa 100 jeer ilkihii laga daadiyey.
Weyna okaadi qisa hadda, fiiri qisa hadda xaafadda aan deganaha ka dhacda oo aan kaga sheekeynaya.
Haddana haa ku soco abaayo, Ku soco.
Fiiri horta, dadkan wax kasta way saqiranayaan. Waxyaabo waxaa jiro Soomaalida ay markii ay leedahay ku ah ciyaar, laakiin markii sharciga Islaamka la tago oo dadka ehelada ay isku yimaadaan meeshaas aysan waxba oolin. Hadda wiil iyo gabadha isqabeen, wiilka iyo gabadha hadday isqabeen, wiilkan wuu shakiye. Nin allaale ninkii gabadha agistaaga wuxuu leeyahay waa ku hayste, waa ku fuulaye, naayaa waa lagu soo fuulay, hebel baa ku soo fuulay, hebel baa ku soo fuulay. Maalinkii ugu dambeysay oo hadda jimcihii aan soo dhaafnay, culumaa iskugu timid, sharci iyo xisti midna iskuma kuma qabtidaa layidhi gabadhan, maadaama aad ka shakisay oo leedahay nin kasta oo agistaaga waa ku fuulay, wax kuu yaalla male meeshaan, because yoomal shakiyaa imaaday. Fahmaysaa? Xalaal meesha maba taallabo. Ninkii ag istaagaba wuxuu leeyahay waa ku hayst, waa ku fuulay, waa ku yeelay, waa ka dhacay. Fahmaysaa? Marka qofka bini'aadanka ah haddii xataa shakiga uu yimaado, culummada anaga sharci iyo xis uma haysana, laakiin culummadu waxay leedahay meeshaas wax isqabitaan la dhaha ma jiraan, ku kala taga.
Because ilmihii meeshas ka dhasho shaki baaba ku jiro inay wacala yihiin baaba loo malaynayaaba. Waana ka baxay hadalka.
Calaykum Ceelbuur, waa idin salaam.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu, Amiira.
Aniga waxaan la yaabanahay dadkan diinta islaamka si u qaldayana la yaabana walaale. Mal nin adigoo ninkaada oo Ilaahay subxaana watacaala isku kii asturo oo isla qabtin, ninkii adoo qaawan banaanka kusoo dhiga, sharciga loo raadinayo oo qabitaanka muxuu yahay? Waaba faqsiga ugu xun adduunyada. Intee ka imaad?
Waa naagaha Soomaalida oo rabaan gumaysiga inay weligood forever ku jiraan, diinta u maleeyaan inay ragga leeyihiin.
Maya, maba jirtaba sharci sharci loo raadiyo maba jirtaba, kaas adaaba ka dhaqaajinaysaba.
Ragga diinta ma laho. Haa, diinta abaa Ilaaha iskale, waa inay noo dhexaysaa, rag ma laho.
Ha maradaada Ninkaada maradaada waa adigana maradiisa hataa haddooba inta video kaa duuba banaanka kusoo dhiga, kaas maa ku qabo? Maba loo raadinayo sharci say ila tahay aniga. Intee ka imaatay sheekadaas? Diintan cusub intee laga keeno walaalay? Faqsigaanito baktigan tiktokaani dadka fasahaadinayaan la yaabana aniga, baktiga dhalinyarada dhegaysanayso. Bal ilaahan kugu dhaarshay, nin aan video kaa duubay adigoo qaawan banaanka kusoo dhigay, ummadda kugu markaati, caalamka kugu diray, sababtoo kugu qabo oo diinta loo raadinayo maxay tahay? Sharcigaa loo raadinaya? Ma ku furmi kartaa? Maba ku qabyo bee sharmuudke. Ma ninka adoo qaawan ku duubaya ku qaba? Naclata ku dhacdee, xaggee ka imaatay sheekadaas?
Maya. Maya, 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 maya.
Nacallah shaydaan ku yaalla.
Naftaada xataa kuma aamini kartid, Amiiro.
Baktigaanitood waxay tiktoka ka sheegayaan fasaxaad Allah idinku rido.
Naftaada xataa kuma aamini kartid again.
Nacallah ku taale, nin adoo qaawan video kaa duubaya caalamka ku daadshaa soo ninkaada ku yahay.
Bay tarastigiiba wuu dhumay. Sidee la isku qabayaa qofka tarastigaagii kaa dhumay oo aada naftaada ku aaminaynin, sidee kuu qabayaa?
Nacallah shaydaan ku yaalo. War fasahaad waa tiktoka wallahi in laga ummadda Ilaahay naga qabtaa kur waxaan tiktoka ka sheegay.
Dadka naagaha taageeraya ani la yaabanaya waxaas.
Diinta islaamka ka been sheegayaan, ka waran bal sidoo kugu qabaa ninka adoo qaawan banaanka kusoo dhiga video kaa duubay?
Salaamu calaykum abaa.
Nacallah shaydaan ku yaalo. Wareer ummadda ayaa naga qabto. War waa idin salaamaan ku dhawaaba yaababa. Ani markaan waxaan dhegeystaaba yaabaaba. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Asalaamu calaykum.
Wallahi astur caleyna calaa jamiic muslimiin.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawo aba GSA.
Abaay, waa dhowahay, waan islaamay dhammaantiin. Abaay, horta hore qofka dumarka ah waxay iskaaga fasaqi kartaa saddex wax.
Kaa qaadnay.
Diinta banaysay qofka dumarka ah. Koo waa ninku inuu biil ku siinin, waa iska fasaqi kartaa. Laba waa inaa ragnimadii ka weysaa, waa iska fasaqi kartaa. Saddex waa inaa muuqiisii aragiisa la waayaa ilaa iyo sanad ilaa 6 bilood. Inta kaloo hartayne wallaahi anima sheegi kari. Midda kale fiidiyooga waa iskaga fasaqi karaa, taas ma ogi, laakiinse abaayo qurbihiiba waxaa joogaba iyadoo video laga hadlin nimani naago isqabo, xalaal isku qabo, haddana sabareed kala ah. Ilmo kaas xalaal miya? Marka waan weydiiyey diinti abaa.
Waxaan kuu sheegay ninaa shiiqa baa isugaa kaa dhexga aan kugu darsadee.
Diinti waa halawday ilaa xaqa
Shiiqa ahayoo ku yiri cilmiga laga ah macnaha uu fidinaa, TikTok oo ka hadlaa, YouTubeyadoo ka hadlaa, muxuu ahayd Ingiriiska naagaa u degan saaxiibuu kula jiryaa, Sweden naagaa u degan, Norwayna naagaa u degan, Jarmalka naagaa u degan, afar naaguu qabaa, dowladaa biisho, saaxiibuu ilmaha ugu dhalaa. Shiiqa ahayoo lee TikTok oo ka oo dadka muxaadaro uga akrinaa, waxaan xaaraan waayo ku leeyahay. Subxaan Allah, waa la yaabaa adduunyadan.
Maya, ilaahay abaa xaqa ha nagu dilo. Qof kastane siduu waalidkiis u baray oo Soomaaliya aan ka baranay aan ku joogno. Diinta hadda la arkay diin lagu dhaqmi kara mehe. Ilaahay xaqaana tuso abaayo.
Aamiin, aamiin.
Kala dhahna ma naqaan abaayo.
Allahuma aamiin, allaahuma aamiin. Habre kukin ku soco habre.
Diintii waxay noqotay maaragtay ciyaar.
Abaa waan islaama ku garaacaya hoosa aada abaa.
Anaa shiiq weydiinay anakaa gabar shiiq u weydiinay arrinta shiiqa ma idinkaga dhacaa?
Waa mahadsanta abaay macaan. Waa nala joogi kartaa GSA abaaye, iska joog. Haa, ku soco Khatra, ku soco inadar.
Abaayo, horta arrintan in shiiqyada waaweyn lagala hadlaa loo baahan yahay. Gabar baa waxay dhahday ninkeyga wuu i caayay, wuxuuna igu dhahay dhahday hooyadaada hooyadii u dhacdhacay, mafahanta inay mafahanta uu caayay. Shiiqi u wacday, shiiqi wuxuu yiri hooyada haddii caayo waa kabaa'ir, laakiin dalqad ma dhicin uu dhahay. Dhegeystayaa hadalkaas, dhegeysta Soomaaliye. Laakiinuu yiri haddii uu diinta caayo ayuu kaa furmaa. Gabadhii isla markii ninaana qol aa la socday oo ninka ku xiray, isla markii waxay ku tiri diinta marwalba ku gafa, laba maruu ku gafay tiri. Shiiqi wuu ka gaabsaday, wuu cararay. Shiiqyada nimanka way aaminayaan, laakiin naagihii ma aaminayan. Okay, Shiikh kale kii ay saas tiri, maadaama ay maadaamay saas tiri markii hore aysan dhihin diintuu ku gafay, ee markii dambe ka dabageysay ayay shiikh kala wacday. Soomaaliyey, shiiqyada waaweyn su-aashan hala weydiiyo. Shiiqi kale markay wacday waxay u sheegtay dhibka ninkan ka haysto, inay intaasoo sano gogol la wadaagin, xataa waxa caayada iyo waxba keenayo, ma fahantay? Dhibaato jirtay tiri. Shiiqi markay arintii waalidka u sheegtay, arintan kalena u sheegtay.
Waraa idii hayaa, sheeqaa soo waayey qolalka sheeqada aad waa soo waayey, laakiin midaa soo helay. Sheeqaa wacay oo deriskayga ah, wuxuu igu dhahay gabadha hadduu ninka caayo aan dhahay sugee.
Luule abaa Gabadha hadal wada u sug, gabadha hadalkaa dhamaysa macaanto.
Ma ku sugahay dhamee xabiibti haye.
Gabadha hadalkaa dhamaysa.
Marka abaayo fiiriya, dhegeysta, wuxuu yiri waa in aad ninka calooshiisa ka dhex kalluumaysataa oo hadda fiiri, markii uu ninka ku dhaho waan ku furay, dalqada ha ahaato maxay ahayd, daacad ha ka ahaato mase yay ka ahaan, soomay dhicin dalqadii, ama ha xanaaqsanaad mise ma xanaaqsanaan, naaga dhahayan arko wuu xanaaqsanay, dalqadii soomay dhicin. Laakiin markaan diinta u caayay, wuxuu ku yiri waa inaa calooshiisa ka dhex kalluumaysataa, waa inaa weydiisaa sababta uu diinta u caayay, ma diinta uu nacay mase uu xanaaqay way kasoo fakatay. Saasuu gabadhi ugu ku qanciyey. Gabadhi iyo ninkiina gogol islama wadaagaan muddo malaha 5 bil 6 bil hadda kasoo wareegatay. Marka arrintaas shiiqyada hala weydiiyo abaya gabadhi hataa ha ku socoto barnaamijkana gadaal dambaa ka qayb qaadan doona.
Inay walaahi Sheekh hadda sheekh deg degsan hadda sug adi su'aalaan ku weydiinaya sheekh oo imaamka masaajidka xaafadeena. Waxaa ku dhahay gabadha hadduu ninka caayo maxaa la dhahaa? Mayuu dhahay, ma furmayso, dalaaqna ma dhaceyso, dalaaqna saas kuma dhacdo, laakiin hadduu gabadha dhibaateynayo aflagaadadana ka badiyo way dalban kartaa, way codsan kartaa inuu ninkaan kala tagaan. Ilaaha igu og, wallaahi been inaa idiin sheegay.
Ee Luuley, adi waxaan kugu haysanaa arrintan waa dalban kartaa oo waxaaba dalban kartaa.
Maya, ninka haddii wuxuu dhahay caaydo dalaaq ma aha.
Maya. Labada Wiiga Luul sug horta, adiga mayadaada way badata caawe, dadkii oo dhan waa ku celine laba wiig. Luuley, laba wiigaa diiday, 2 wiig daliilan kuusoo saaraa. Aniga hadda maxkamadda Jarmalka haddaan furiin ka dalbado, waxay ku xiran tahay maxkamadaas. Aniga magaalada ma arkaynin Ilhaan Cumar markii ay furiinka dalbatay inay maalmo gudaheed ugu soo dhammaatay. Dowladda Yurub haddaan ani furiin ka dalbado, hadday kiisas iga horeeyeen 6 bilay qaadan kartaa, laakiin haddayse kiisas joogin ay jirin abaayo waxa way degdegayaan, ma fahantay? Teeda kale, maxkamadda adiga walaashaa laga fasaqay iyo maxkamadan isma laha. Etoobiya gabadhan laga fasaqay, walaashaan waxaa lagu fasaqay Nairobi. Marka ninka ani hadda daa aniga kiis iisoo dhiibatid oon kii aniga waxba haynin oon qof si degdeg wax u qaban kara aan ahay, dee kiiskaaga waa kuu dadejina. Hadda haddii 10 kiis kaa horeeyana luulayay, kiiskaaga waqtiyo qaadanaya. Teeda kale abaay, kiiska wuxuusa waqti u qaadanaynin gabadhan Soomaali dhan in la wareysto looma baahno, weji Soomaali dhan kama laha. Aniga gabar waxaa jirta hadda kahor fasaqaad loo bilaabay. Gabadhaas ninka wuu iman waayey Yurub, wuu diiday naagtin inuu furo. 5 sanaa kasoo wareegatay. Waxaa lagu yiri ordaha reerkii wiilka maxay u taga, gabadha walaalaheed weydiiya, reerkii wiilka xal ha keenan. Reerkii wiilka xalay keeni waayan. Waxaa la yiri bese marka waa la idinkaa fasaqa. Ayadoo la fasaqi rabo ayuu wiilka gabadhi soo furay. Abaayo, adiga haddii aad ma aragtay xalaal waxay ku tiri gabadhan maalin cadaa la qashtaa. Adi haddii aabbahaa la waco oo arinta ogyahay, walaalkaa la waco arinta ogyahay, sababta arintaada 2 wiig looga badinayo maxay tahay oo 2 sano loo haysanayo oo xaaraan lagugu ridayo luu leeyahay? Shiiqyadaasay ta ayakaa jiifteen.
Abaaye fiiri Maya, maya, diinta idinka easy ha ka dhigan, diinta way adag tahay.
Abaay gabadha. Maxay u adagtahay?
Waayo labadan qof waxay isku haystaan markhaatiyaala loo baahan yahay, cadeymaa loo baahan yahay.
Easy waay diinta abaay, ha adkeyn diinta. Ee marka Luul Maya.
Laakiin adiga taada le in lagu helay maxaa u malayn shareecada.
Luul, aniga teyda waxaa loo yeelayn, fiiri Luul, aniga walaalkay iyo hooyaday iyo walaalahay ayay gabadhan dhegaysaa baay. Kiiska adiga diinta way adagtaa leh, ha kusoo boodin. Diinta ma adko.
Diinta raggaane maxay ahayd qaladka meelaha la fadhiyo.
Abbaay naagaan Ameerika jooga warkooda kuma jiro, lacagaa dirsana meeshaan, lacagaa shaqeyso.
May lacagaa shaqaysa ma fiiri Luul.
Lacagaa shaqeyso ninkii la rabin ninkaan hadduu naagtaan horta fiiri yaa waxyaa furitaanka easy way Soomaalida
Luuley.
Dembi aan isku gelin qofta ayadaa taaganoo
Soomaalida sida weliba kaas
Luuley, suga baay Luul.
waraaqdii caddeynta heesee ha isku gelin.
Ee Luuley abaayo.
Cadeymaha la iska rabaa sawirka meesha uu kaga qaadaa la iska waxaasoo dhan la rabaa baaritaan in lagu sameeyo.
Luuley. Luuley. Luuley.
Talaaq
Ani hadda fiiri haddaan furiin raboodo. Aniga hadda khatar kula hadla caawa haddaan furiin raboodo.
Naagaan Yurub iyo Amerika soo gal warkooda
Inaan ninka iska fiiri dhegayso abaay Luul. Luul aan is dhegaysano. Inaan iska furi karo aan dhihi karo ninkaan ma fiiri.
intaan waa ila adag tahay.
Ninkaan aniga maba u baahniba. Shiiqiyo hala iga furo haddaan dhaho.
Dhib male lacagtii waa soo celinay, xoolihiisa soo celinaysaa.
Okay, gabadhaana abaay Luul hadalka dhex gelin. Gabadhaan waxayse usoo celi karin aan kuu sheegaa. Gabadhaan ninka wuu guursaday. Biilay ku lahayd, biilkiiuu siiyey. Gabadhan ayada qalad ma gelin, asagaa duubay, asaa sawir ka qaaday. Okay, ma waxaa rabtaa Luuley markii gabadhan lagu celiyo ninka oo lagu haayo geedka iyo geedka isgalayo inuu meesha keeno oo gabadha facshir ku keeno? Maa rabtaa? Gabadhi sawiruu ka qaaday, rakaatow keenay, gabadhan lacagteedii saasay ugu xalaalowda Luul, saasay ugu xalaalowday. Ma Luul abaayo meeshaa fiiri Luul.
Waaweyn waay dhedhel ma andiin waay.
May Luul horta horta hadalka Luul.
Hadda hadla. Hadalkana sii hadla rabaayo.
Luuley. Luuley abaayo maqas fiiri horta dhegeyso, guurku waa raaxo. Ninka markuu rabo keliya ayaa la joogaana meeshaan mataa. Aniga haddaan ninkan dhaho nafteyda kuma aamini karin, wuu idilaa.
Fura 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 Nimanka intaa furi kartiin awoodaa Ameerika Yurub
Iyo koo Luul. Luul iyo hadda gabadhan fiiri sariirtasay ku istareexi. Ninkiis hadduu codkeeda duubaayo, hadduu maxay ahayd hadday ay maxay tahay bijaamo wadato oo duubaayo, hadday sariirta saarantay qaawanta oo duubaayo, hadduu geedka geedka geliyahay oo duubaayo, Luuley say u noolaanay gabadhan abaay kiiska yaala meesha fiiri.
Fiiri abaayo, fiiri macanta, hal mar aan hadlayaa aniga.
Kolay wiil miskiin ah oo Afrika jooga lamahano waa laga soo dhanaansaday waana la dulmay. Alxaasil ana warkaas ima maraayo.
Luuley, fiiri abaayo, waxaan hadlayaa hal mar abaayo horta.
Afrika aadeen inay kasoo dhalaansanee bil hadhow nin kale ergisay ilaahna mood.
Luuley, fiiri abaayo, horta hor diinta islaamka horta hor easy ma aha.
Easy ma ah furiin
Naagtana gabadhana furitaanka reason ku dalba kartaa, iskama dalba karto markasto. Midda kale, gabadha markay isdalaaqayso abaay 40 beriyaa laga dhigay, waa in xal la helaa, waa inay wadaadada isku celin karaan, waa inay gurigii bixin karaan.
Ah, two weekend diidana degdegaas.
Maaha gabadha inay dhahdo maaha ninku waa iska fura dalaq, maaha inay wadaadada xal raadiyaan, inay diinta kutaabka raacaan, inay isku maslaxayn karaan markii qaati la kala taagnaado.
War gaalaan ku dhahay, gaalaa dhedheel isku laba gaalaa ciyaar isku furay.
Marka gabadha hadda waxay tiri aniga Ingiriiskan joogo wax easy way abaa dool waxaa kaale adiga shareecad gaalo iyo shareecad muslim. Muslimka xalaa la raadiyaa, furitaanka inuu imaado ma fiicno.
Gaalkaaba raadiye, annaga Maraykan haddaa joogno 2 sanaa la isku haynaa.
Muslinka xataa fiiri tan muslinka xalka fiiri. Ani haddaan halkaas abaay anaka fiiri, anaka dhaqan fiiri.
Guri abbaa islaan oo dumay
Anaka anaka fiiri anaka iskama hadleen.
Choice naagta leedahay naagta choice leedahay abbaa meeshaa naagii DNA ay diideen, naag walba DNA waa diiday.
Luuley.
Maya baa reasonaa la rabaa, reason nimanka iskaaga furaa la rabaa mehe.
Luuley. Reasonkan kuushe fiiri, reasonkan fiiri abaay, reason lama rabo, weydii shiiqyada.
Ma la rabo.
Reasonka dhegeysta horta.
Gumaysi inay nimanka u gumaysnaadaan ay rabaan iska ku daa.
Maya, hadalka kale dhegeysta, reasonka la rabo anaa kuu sheegay.
Abaa gumaysi ma jiro, kitaabka Ilaahay la
Gumaysi ma jiro, dhinana ma soo gumaysan, aabbayaalkeena ma soo gumaysan.
Abaay gumaysi ma aha.
Naagti naagaha waaninaysa waa taas caawa ooyeyso, gaalkii kabaa uu yiri maxaa la dhahaa ii xirxir lugta ii leef. Abaaye Amerikaan aniga wax badanaan joogaa mafahanteen, laakiin weligay Amerikaan kuma milmaayin mana noqonayo, owlaadeydana Ilaahay iigama milo.
Abaay fiiri ninka May tii muslinka baa isusa Luuley, tii muslim Luul.
Joyce-na malihi, ninkaygii carruurteydana waa aaminsanahay, wax kaloo meeshaan ii yaalaaba iska jirinba carruurtaas aan ahayn.
Luuley, midda muslinka idinla soo fiiri, midda muslinka idinla soo galay.
Nin walba waxaa la rabaa in la dhadhamiyo, farta la soo geliyo.
Midda muslinka aan ka hadalnay Luuley.
Luuley, mayka kale hela, annakina wax dhegaysanaa rabnaa, laba qof oo iska daba qaylinaya.
Diinta islaamka dhulka
Haa, hal qof ha hadlo.
Male.
Ee maya, midda muslinkaba ninka haddaad tiraahdid nin fiican oo wanaagsan, haddaad ka soo istaagtid oo tirahdid ninkan aniga maba rababa hala iga furo, diinta waxay dhigayso maadan garanaynin, waxaa lagu leeyahay ma diiday xoolihiisa oo
Hadda abaaye waxaan ka fiiri diid iyo doon layska lagama hadlayo waxaa
Ee xoolihiisa u celi laguma dhahayo Luul.